Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Shalay iyo maanta kala wacan. Maanta waxaan wadnaa Xasan Toob inuu soo laabtay, uu furtay Durdur Media Group cusub. Ha lagu yaaco odayga, subscribe ha loo saaro, meeshii iyo meel ka sareysa hala gaarsiiyaan leeyahay. 2 cisho kadib waxaa hawada kusoo laabtay Durdur Media Group iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob iyo walaalkiisa Liibaan Shorla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaa si xishmad leh lagaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaa u furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada sida caadada iyo dhaqankaba inoo ahayd muuqaal cusub. Ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad, 2 cisho waxaa hawada ka maqnaa saaxiibkeen, walaalkeen Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, kadib markii laga afduubtay channelkii Durdur Media Group oo aad wada garanayseen. Balse Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ayaa hawada kusoo laabtay, wuxuuna samaystay Durdur Media Group cusub kadib markii kii hore laga cumri gaabiyey, hawada laga saaray, laga xirtay, passwordka laga bedeshtay, lana loona heshiiyey oo laysugu tegay si channelkii 86-da milyan oo views sameeyey in hawada laga saaro ee dhaqaalaha badan kasoo geli jiray Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Dhammaan channelada magaalada Muqdisho waxay ku wada waasheen, ay ku wada wareereen Xasan Toob wuxuu soo gelinaya habeenkii afar video, Xasan Toob wuxuu sameynaya lacag badan, Xasan Toob wuxuu soo gelinaya afar video, Xasan Toob wuxuu sameynaya lacag badan. Haddana waxay dhibaatadu tahay sidiisa si lamid ayay channelo u wada furan yihiin. Maxaa u diiday inay shaqaystaan? Maxaa u diiday inay afar habeen habeenkii afar video soo geliyaan iyo ka badanba? YouTube-ka miyaa dhahay? Maya, Xasan Toob oo keliya ayaa magaalada Muqdisho afar video soo gelin karaan channelkooda mala dhihin, laakiin shaqadii iyo xirfadeedii ayaa loo kala dhashtay. Aqoon bay u baahan tahay. YouTube-ka waa la wada yahay, haddana xirfaddu YouTube-ka aqoon bay rabtaa, howl wadis bay rabtaa, fikir bay rabtaa, talooyin bay rabtaa, hor u socod bay rabtaa, han iyo higsi bay rabtaa, in ay shaqadu kaa go-an tahay ay rabtaa. Ma ahan hebel baa channel u furan, adiguna channel furo, kadibna hal video oo channel kale leeyahay inaad caawo dhan la fadhido, kadibna aad channelkii kaloo walaalkaa shaqaynayay aad indhaha ku taagto. Meeqa video soo geliyey? 8,000 oo helay, 10,000 oo helay, 20,000 oo helay. Taas ma ahan micnaheeda shaqo ee waa xaasidnimo barkeed. Runtaan caddeynaynaa annagu haddaan nahay Tiiti Cade Channel, waxaana loogu bartay waa runta. Cidna kama gambano, cidna uma eexano, cidna xiriir gaara lama lihin, cidna garab ma siino, laakiin xaqiiqda iyo waxaa jira oo dhabta ah ayaan caddeynaynaa. Dhammaan magaalada Muqdisho channelada ka jiro oo aan magacyadooda soo wada qaadi doono: Mataanaha Media, Farxad Sida Channel, Dugaal Media, Barbaarta Media, Manson, dhammaantood waxay cadow on target ku yihiin, haddaan been laysku sheegaynin, Durdur Media Group. Qof walbo wuu ka faraxsan yahay xaaladii ku dhacday Durdur Media. Qof walbo waa uu dhoola caddeynaya, qof walbo waa uu balaay, qof walbo waa uu farxad weyn in Durdur Media Group ay ka baxdo hawada. Dhammaan waxaan u malaynayaa inay soo dhaweynayaan. Xalay waad ogeedeen, waxaa soo fadhiistay channel cusub oo uu furtay qofkii gatay passwordkii Durdur Media Group, kana gaday groupkii Durdur Media cadowga ku ahaa. Qalqaalooyin badanna lala galay, howl badanna socotay. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay in uu siisto lacag 2,000 iyo dhowr boqol oo doolarka Mareykanka, oo ilaa iyo $250 ayaa raacda ayaa laleeyahay. 2000 ayuu siistay passwordka Durdur Media iyo channelkii 86-da milyan ee views sameeyey in hawada laga saaro. Waad aragteen markuu xalay fadhiistay wuxuu sheegayey muuqaalkiisii iyo wejigiisii waxaa laga dheehan karo in qof ugu yaraan soo cabay 20 xabo kaniiniya, jiif iyo joog inuu yahay. Wejigiisa ka dareemi kartiin. Wuxuu raba inuu ku hadlayo wejigiisa ka dareemi kartiin. Cabsida wejigiisa ka dareemi kartiin.
Qof wax haleeyey inuu yahayna wejigiisa laga dheehan kari qofkii wax dheehan kara. Calaa kulli xaal, hadda Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ayaa ku soo laabtay bartiisa cusub ee YouTube-ka Durdur Media Group si ku meel gaara. Wuxuu noo sheegayaa in khubaro ay ku maqan yihiin. Marka bal ila daawada Xasan Mustafa Isxaaq 2 cisho kadib markii channelka laga afduubtay uu soo muuqday, wuxuu yidhi:
Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan Xasan Toob oo kasoo hadlaya YouTube, dhowr YouTube channel oo la furtay. Adeer, iska ilow, waa halkan goobta rasmiga ah ee Durdur Media Group. Durdur Media Group miyay ka Durdur Media Group weli kama aysan quusan channelkii hore, waayo waxaa weli ku wadnaa injineero oo arrintaasi xalinaya.
Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, haddii Durdur Media la dhibaateeyey oo channelkii laga xirtay, haddana waxaa jira dad badan oo haddana si gaara u dhibaateynaya oo ka daba samaystay Durdur Media badan ee jahwareerinayna ummadda, midkii subscribe-ka la saari lahaa iyo midkii kalena lagu jahwareero. 20 kale oo Durdur Media Group oo 20-kaba soo geliyey videogii Xasan Toob ayaa hadda ku jira YouTube-ka. Soomaalidu waa dad mar walba jahwareerka iyo qaska iyo foodada faa'iide gaara u aragta. Aan kusii socono Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob.
Waya, Xasan Toob iyo Liiban Shorle ayaa hadda soo fadhiistay stuudiyaha. Sababta channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay uu soo fadhiisteen maxay tahay? Sababta aan usoo fadhiisanay waxaa weeye, channelkan Durdur Media Group ku qoran tahay waa barteena rasmiga ah ee sida ku meel gaarka ah inta laga helayo barteena weyn Durdur Media Group. Runtii maalmahan YouTube-keenii hawada ayaa laga saaray kadib markii qof nala shaqaynayay uu naga tagay habeenkii, subaxiina salaad subax la jabsaday. Waxaa wadnay ka dhalinyaro ahaan, maadaama dadka dhalinyarada ay wax badan raadinayaan, waxaan cafinay guud ahaanba dadkii dhibaatadaas noo geystay. Waxaan cafinay dhammaan dadkii dhibaatadaas noo geystay, cid kasta oo ay tahay waan cafinay. Waxaa lagu noolyahay waa adduunya. Arrintan
Waad aragtaan, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ayaa sheegay markii uu ka tagay qofkii la shaqeynaya ee ahaa nidaamiye in salaad subaxiina la jabsaday channelka. Okay, Xasan Toob laakiin inuu yahay qof wanaagsan qofna ma dafiri karto, qofna ma diidi karto. Wixii cadownimo iyo xaasidnimo waa iska meesheedii, laakiin Xasan waa qof qalbi wanaagsan, waa qof qalbi fiican. Qofkaad aragteen oo la dhibaateeyey oo channelkii oo intaasoo kun oo dollar bishii uu ka helayay, uu ka sameynayey, laga jabsaday, haddana lasoo fadhiistay in uu cafiyey qof kasta oo dhibaatadaasi qayb ka ah, qof walbuu wax ka geystay, qof walbuu fikir ku lahaa, haddana wuu iska cafiyey oo wuxuu yidhi waxba uma qabo. Maanta waa adduunyaa lagu wada noolyaa, berina waa aakhiro. Qofka markuu yahay qof gob ah, qof nasab ah, qof qalbi wanaagsan, waxaa lagu garan karaa markii ay dhibaatooyinka ku yimaadaan iyo markii xaaladaha murugsan uu galo. Qofka markaas ayaa la kala garan karaa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Xasan horaan u ogeen wuxuu galay, wuxuu gudana haddaan aragnay oo wuxuu galay waana wada ognahay. Dad badan oo mujtamaca maanta sumcad iyo qiimo ku leh waa qofkii soo garab qabtay, waa qofkii horumariyey. Maantana wuxuu gudo ayaan aragnayoo asigoo channelkii intaa mug lahaa oo intaa xaalkiisi la ogaa oo ahaa channel weyn ayaa laga jabsaday, hawada laga saaray. Weli wuxuu taagan yahay qofkii i dhibaateeyey waan iska cafiyey. Sababta wuxuu yidhi maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Marka qofka markuu Ilaahay yaqaano adduunyo aakhiro, wanaagga in loogu kala badan yahay garanaya, waa iska cafinayaa biwajhi illaahi alkariim. Marka aan kusii socon Xasan Toob.
Inta waxay ka dambeysay kadib markii aabba Mustaf Isaaq Mamow uu amar ku bixiyey, uuna yidhi dacwadda iyo waxa aad wadaan joojiya, waxa aad wadaan joojiya.
Maadaama uu isagana uu dhahay oo go'aankaas anagoo meel kasta tagnay, meel kasta tagnay, uuna yidhi joojiya haddii wiilasheeda aad tihiin. Sababta loo joojinayo waxaa weeye, uu yidhi, in ay ka wanaagsan tahay samarka. Wax waliba oo laguu geysto, dhib kastoo laguu geysto, in la samro ayaa ka muhiimsan in maanta oo dhan la is haysto. Annaga waan cafinay wax walba oo lanoo geystay, si kastoo ay ku dhacdo. Bani aadamka waxaa la ogyahay markii ay arrin ku dhacdo in uu xanaaq uu cirka ama furka uu tuuranayo, wax uu awoodana uu sameynayo. Laakiin annaga aabbaheena uu na qabsaday, uu na ceshtay, uu dhahay arrinta aawadaan joojiya, samaystana channel si ku meel gaar ah inta laga soo celinayo.
Waxaan maqli jiray ilmo waalidkood ka weyn waluunan u aqaanaa. Xasan waa ujeedin, waa baari. Baarinimo wanaagiisa iyo qalbi nadiifkiisa wuxuu ku darsaday baarinimo. Waxaa qabsaday oo ceshtay aabihiisa. Qofkana waa in haddii uu dhibaato geysanaya loo helaa qof ceshan kara oo hadal uu ka maqlaayo. Xasan aabihiis ayaa ceshtay. Jooji ayuu yidhi, waxaad waddo iyo xifaaltanka iyo dacwadda meeshaad ku haki, sabar, Ilaahay xaggiisa ku sabar. Shalayna Ilaahayaa ku siiyey, maantana Ilaahayaa kaa qaaday, berina Ilaahayaa ku siinaya. Mid cusub oo kan ka wanaagsan furo, kii hore inuu kaaga khayr badnaada laga yaabaa, waana iska caddahay. Haddana waxaan leeyahay dadka ku xiran Tiita Cadde Channel, Xasan Toob inta dhibkiisii ka xumaatay channelkiisa u booqda, subscribe ha loo saaro. Koley Xasan Toob qof la celin kara ma aha, meeshiisuu kusoo laabanayaa. Intii ka nixi laheyd, ciddii ku farxi laheyd, Xasan waa qof mar walbo aan la celin karin. Messi oo kale waaye, wuu iska qaadanaa laacibka adduunka Messi, qofka celin kara ma laha. Xasan Toobna waa youtuber entertainment ah, waa producer, wax walba sameyn kara. Marka Xasan Toob qof celin kara male, laguma joojin karo channel hawadiisa laga saaro iyo la xagta. Xasan Toob waxaa lagu joojin karaa haddii la dilo. Taas haddii aysan dhicin, Xasan Toob wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob, jir oo joog. Xasan Toob, hore u soco, cadowgaaga u noolow, guulaan kuu rajeynayna. Haddaan nahay Tiita Cadde Channel, waa ku garab taagnaa shalay, maantana waa ku garab taaganahay. Haddii lagaa gardaran yahay, garab baan ku siinaynaa. Haddaad dadka ka gardaran tahayna, ka joog baan ku leenahay. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videoga ka heshid, like saar. Like-tu maaha wax lacaga, waa bilaash, waa free. Share dheh oo la wadaag asxaabtaada, videoga gaarsii meelo fog fog si loo ogaado wixii jira. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.